Waxaa maanta magaalada Garowe ee Puntland ka furmay tababar ku saabsan garsoorka oo loo qabtay xubno ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka. War amuurta ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Siciid Diiriye.
Wafdigan ee ka socda Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta waxay booqdeen qaar ka tirsan hay-adaha garsoorka Puntland iyo taliska asluubta xarunta ay ku leeyahay magaalada Garowe. Wafdigan ayaa hadafku u yimaaday wixii tahay sidii Puntland uga kororsan lahaayeen hanaanka cadaaladda Puntland ee ku shaqeeyaan hay-adaheeda garsoorka, ayadaana tahay Puntland maamulkii ugu horeeyay ee laga aasaasay 1998-dii dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa sababuhu u yimaadeen waxaa warbixin ka bixiyey xiraaliyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cusmaan.
Wax badan kala faa'iideeyey ayadoo xog naga siiyeen meelaha ka yimaadeen garsoorka, xeer ilaalinta, xabsiyada, dhammaan bahda cadaalad oo dhan. Annagana halkaan waxaanu maalin hore ay noo yimaadeen, maanta waxaanu report ka siinay sida garsoorka Puntland u shaqeeyo, xeeraalintu sida u shaqeeyo, garsoorka sida u shaqeeyo, xabsiyada Puntland qaabka u shaqeeyaan.
Xubno ka socda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxay ka hadleen hadafka u yimaadeen Puntland, waxayna sheegeen inay ka faa'iideysteen wax badan siday u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka Puntland.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waddo fiican baa hadda ku socotaa oo horey ma ayna u jirin ama way yar tahay inay sidan isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu. Marka insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inay waddadii saxda lacagta saarto oo dowladdii Soomaaliya la yaqaanay oo waddankeedana gacanta ku haysa ummadeediina.
Inay tahay meesha ugu horumarsan ee xagga cadaaladda, hadduu yahay qaab dhismeedkeeda iyo hadday tahay meelaha ay degan yihiin iyo qaabka ay shaqadooda u socotaba. Taas waxaa keeni kara wax badanaa keeni kara fursad runtii ay u heleen xilligii markaa la aasaasay Puntland iyo kuwa hadda la aasaasay, yani farqiga udhexeeya. Marka insha Allahu tacala waxaan ka qaadan doonaa aniga laftigeyga wax badan oo aanan ogeyn, waan ogaan doonaa. Wixii talooyin dheeraad ah anaga laftigeeda ahayn, insha Allahu tacaala waan ku kordhin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maaha markii ugu horeysay ee wafdi ka socda Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay yimaadeen Puntland, hase yeeshee waxaa jirtay marar ka horeeyay ay yimaadeen Puntland. Cumar Siciid Diiriya, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Garowe.